بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ألف مرة. حسبنا الله ونعم الوكيل ألف مرة. حسبنا الله ونعم الوكيل ألف مرة. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي، أستغفر الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. Dhammaan waa idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Maanta barnaamijku waxaa weeye dee ninkii raba inuu dal dhaco iyo ninkii raba inuu dal kufsado iyo ninkii raba inuu dalka dib mugdi uga celiyo, waa isaga iyo garaadkiisa iyo nasiib daradiisa. Maanta waa idinsoo wada qabanayaa, qof kasta ha ka hadlo. Waxaynu ka hadlaynaa maantayto bahdi layga beeray. Waa idin wada salaamayaa, waa walaalihiini Midnimo Qaran, dalka iyo dadka u taagan markastaba meeshii mugdi galana iftiinka dul saara oo tooshka dulgeliya. Kii ka naxayaa ha ka naxo, kaan ka naxayna ayuu ka naxin. Kii ku farxayaa ha ku farxo, kii ooynaya ha ooyo, kii soo galgalanaya ha soo galgasho. Number one, Soomaaliyay, hadalkaygu waxaa weeye dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidaada iyo diintaada u hiili. Number two waxaa weeye hagaagdimaha iyo dibindaabiyada iyo hoosaasgelinta nalagu wada ka digtoonow. Number three waxaa weeye ninkii dal dhacaya, ninkii dhul dhacaya, ninka waa yeelkadiis. Laakiin anagu waa soo jeednaa maantayto, insha Allah biidnillaahi kariim. Barnaamijka one minute ma gaarina, second ku jiraa. 60 qof baa 66 qof baa daawanaysa. Sii share gareeya. Maantayto waxaan ku iri 40 minute baa idin siiyey, insha Allah one hour baa heestaa inaan kaga baxo guriga gudihiisa. 20 minute intaan sii socdo usii tuura. 40 minuteka waxaa iskale dalkayga iyo dadkayga. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ku taabto Sheekh Shariif, waxaan rabaa inaan ku taabto ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku taabto Cumar Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan ku taabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan ku taabto Axmed Islaan, waxaan rabaa inaan ku taabto Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan rabaa inaan ku taabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan every single kii madax hadda inoo ah, kii wadanka soo maray, kii wadanka soo maray, kan rajada ka qaba, maanta inaynu wada taabanaa rabaa. Soomaaliya dalka innagaa iska leh, dadkuna waa dadkiisa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waa idinla hadlayaa, waa noolahay, laakiin xalayto 2 saac, 3 saac oo mugdi ah oo waxaan galay aan dib u xasuustay, ma noolaan doonaa mise ma noolaan doono? Qof wadan uusan lahayn jooga, dal uusan lahayn jooga, hoog iyo halaag iyo walwal iyo damiir la-aan buu ku joogaa. Dalkeenii dadkii dhisanla waan soo qoray, investigation baa socda, wax laga hadli kara ma ahan hadeertan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, qurbo hoog baad ku joogtaan, halaag baad ku joogtaan, nabad kuma joogtaan. Nabad baan ku joognaa, lacag baan qaadanaa, waan shaqaysanaa, guryaan wadanaa, gaariyaal baan wadanaa, waan raaxaysanaynaa. Meesha idiima taalo. One second oo wax yar oo dhiba kusoo gaaray uma dulqaadan kartid, laakiin dalkaaga hooyo waad u dulqaadan kartaa. Damiir laawe. Share garee barnaamijka. Maxaan ku bilaabaa? Ma 90 qof baa idinkula hadlaa? War soo dhaqsada barnaamijka, share gareeya.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeena degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeena degay? Siday u dhammaynayaan dhaqankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena udaadiyan.
Dhulkeena difaacane, dhalinyaro kaca. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhig loo kacay, damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaro kaca. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye wana dhararnaha quuqo habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye wana dhararnaha quuqo habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyintan marniyo wixii dhanka farisigay taariikhda inoogu dhiga xusuustuna yaanay dhumin. Dhibaatooyintan marniyo wixii dhanka farisigay taariikhda inoogu dhiga xusuustuna yaanay dhumin. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhig loo kacay, damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaro kaca. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhig loo kacay, damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaro kaca.
Damiirku intuusan dhiman wixii dhiig low kacay, dhalinyaroy kaca. Awalan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga dhammaanteed, meel allaale meeshaad joogtaan dunida dacaladeeda, haddaad America ku joogtaan, haddaa Yurub joogtaan, haddaa Aasiya joogtaan, haddaa Africa joogtaan, haddaad Soomaaliya joogtaan, haddaad meel kasta adduunka ka joogtaan, qofaana maanta soo qabanaynin malaha. Maanta waxaa nasiib darro ah oo mugdi ah oo lama filaan ah oo maantayto qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu uu Soomaalinimo ku jirto ama dalkiisa iyo dadkiisa inay dib nabad u noqdaan ka fakeraya, maantayta tacsiba u taalo. Ee ninka la yidhaahdo Geedanaari wuxuu dhihi jiray, "Meyd anoo wataan soo galay." Hadda maanta qof kasta oo Soomaali ah oo 30 sano jira amba ka yar, tacsi baa noo taala, meyd baa noo yaala maanta. Ito meydka noo yaala ayuu wuxuu yahay in madaxweynayaashii sharafta aan u haynay oo qiimaha u haynay oo qadarinta u haynay oo xatay qaladkii ay galeen aan ka leexleexanaynay, maanta ay isku soo qaawiyaan nuurka annaga noo soo baxo, noo soo iftiimay. Kama duwana ayadoo 100 wiil maanta iga dhimatay. Ani 100 wiil inay iga dhimatay maantay kama duwana. Waxaa kaloo 100 wiil inay maanta ka iga dhimatay iiga duwaneen nimanka abwaanada sheeganaya iyo nimanka wadaniyiinta sheeganaya oo afkaas ay ka tahay oo qalbiga aysan ka ahayn, calankaasna aan sharaf u raadinaynin, inay maantayto 7-7 dagaalkii ahaa iyo Qalbi Dhagax qabashadiisii, dhiibidiisii iyo Shariif, muxuu ahaa, Sheekh Shariif ay isku soo meel soo dhigaan. Dagaalkii 7-7 awowgay baa ku dhintay, adeerkay baa ku dhintay, abkay baan ku waayay, dadkaygii iyo dalkaygii baa dhiigga u shubay, Amxaaraan iska dulqaaday.
Amxaaraan iska dulqaaday. Maanta waxaa damiir xumo u ah oo sharaf xumo ah oo qaymo xumo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kaga qodbeeyo dowladda tan. Dowlad ma ahane, aynu iska qabana, cirkay naga qabata. Waxaa maanta sharaf darro ah Shariif Sheekh Shariif oo aan ka laalaabanaynay. Fiisha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ay gateen badda Soomaaliya hadduusan Sheekh Shariif hogaanka ii hayn oo madaxweynenimo ii ahayn. Waa ka gagabanaynay wax kasta oo jira. Muwaadiniinta, wadaniinta, sharaf iyo qaymo 80% ayaan xushmo u haynay Shariifka. Laakiin hadda Sheekh Shariif dhulkuu taageeradiisii ku jiiday, zero iskeenay, 0% iskeenay. Maanta inuu baddii xukuumaddiisa uu ku gatay oo xukuumaddiisu ku saxiixday oo muranka nagu gelisay oo dhibka nagu gelisay oo dhaxalka awowgaya saxiixday, inuu maantayta yidhaahdo geedanaar baan ugu caana shubayaa Kenya si loo dhammaystiro, amba uu maantayta muran geliyo ayadoo 2 bilood baddeenii ay ka dhiman tahay, uu muran soo dhexgeliyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka. Horta taas maradiioo dhacday bay noqoto. Allah fiicana dadka quluubtooda in la ogaado inta aysan imaanin one man one vote. War qof kastaba marbuu isbaarada ka dhacayaa, qof kastaba meel buu kusoo harayaa. Adduunkan waa jaranjaro, adduunku waa jaranjaro. Jaranjaradaas qofba mar bay reebaysaa. Anugu maanta haddaan qalad galo oo shacabka Soomaaliyeed ka galo, shacabka Soomaaliyeed qaladkan ka galaa lama ilaawaan weeye. Buugguu gelin, YouTube-kuu gelin, meel kastuu gelin. Daahir Axmedow, waxaad soo qoraysay waa tii lagugu dhalay. Isaga bax meeshaan, lagaagama baahna, dib u socodna loogama baahna. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif hadduu sharaf raadinayo, qiimo raadinayo, horta cimaamadii waa ka dhacday, koofiyadii waa ka dhacday, matoobadii waa ka dhacday. Qofkana waxaa la yidhi shimbirtii duulduul badan baa la yidhi marbay waxay gashaa af libaax dalaq tiraahdaa, af libaax ayay dalaq tiraahdaa, af libaax ayay dalaq tiraahdaa. Marka waxaan leeyahay isdaba qabto, shacabkiisa ha u qodbeeyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha ay kuu hayeen. Maantayta aada isaga ciyaartay, isdib qabo, isdaba qabo. Maantay markii isbaarooyinkii la qaaday, ciidankii Soomaaliyeed maanta ay Al-Shabaab la dagaalamayaan oo labo saddex degmo ay xalaydaan waagu intuu u bariisanaa ay ka qabsadeen oo cayriyeen, ay shacabka Soomaaliyeed la dagaalamayaan si musuq maasuqa loo suuliyo, in maantayta dowladeenii labada lugood loo qabto nin Kenya ku adeeganayso, nin 2 bilood baa badaydii ka dhiman, in maanta muran laygeliyo, aniga qabiil qabiil la isugu kay jeediyo oo shacabkaygii Soomaaliyeed la isku jeediyo oo qabyaalad aan ka hiilinaya every single day oo aan ka wacyigelinaya shacabkaygii dib loogu celiyo oo labada lugood la ii qabto Xabashi iyo Kenyaan iyo Imaaraat. Midaan yeelaya ma ahan, waana damiir la-aan, waana sharci la-aan, waana sharaf la-aan, waana qaymo la-aan, waana diin la-aan. Sheekh Shariifow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga saaray oo uu Madiine tagay, Madiine laga saaray oo Maka tagay, remember axaadiistii uu kusoo degatay, remember aayaadkii kusoo degtay. Maanta heer waxaad maraysaa aad Kismaayo Kenyaan ii siisid, anoo xuduntaydu ku aadantoo Soomaali ah, anoo dhiiggaygu ku daadanayo Soomaali ah, aadna geedanaar iyo jaajuus iisoo raacdid. Kaama yeelin. Dowladdan horay u soconaysaa, waana soconaysaa, waqtigeedana waa dhammaysanaysaa. Sheekh Shariif waa laguu sacabatumaayey, waa lagaa leexleexanayay, laakiin who you are xukuumadda markaad haysatay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaf baa u hayaa, sharaf baa u hayaa maantayto inuu shacabka isku keeno oo dowladda u hogaansamana waa ugu baaqaya. Xasan Sheekh wax yar baa lagu haystaa. Xasan Sheekh ma u gadan badii Soomaaliya, laakiin Shariif Xasanow, wadani baa lagugu sheega, wadani ma tihid oo wallaahi oo bilaahi inaada wadani ahayn. Wiilasha yararkaa oo meesha ka caytamaya waxay ku doodayaan Abgaal baasaana.
Kanaasaana Daarood baasaana habar. War ma naqaano annagu, Soomaali baan nahay, qurbo Soomaali baan ku joognaa, qabiil kuma joogno. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuud baa 100% kaa wadanisan kaana sharaf badan maantayto. Xasan Sheekh bilaash baa loo cayrsanaya, adiga lagaaga leexanaya. Adigu waxaa tahay ninkii inta xukuumaddiisa asagoo haysta dowladda federaalka ku fadhiya oo kursigii Villa Soomaaliya iigu fadhiya. Ninka waxaa tahay baddaydii Soomaaliyeed ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid ay saxiixeen. Ninka waxaa tahay dowladaydii aan kugu tiriyey iyo constitutionkii aad ii haysay inta saxiixay haddana ku dooday ma ogeyno, waa la iga hoos bixiye, waa la iga hoos bixiye. Ninka ku dooday baa ta. Balcar waa ninkii meega soo qabsada oo maanta been iiga sheega ama yidhaahda been baad sheegaysaa, oo aan qabiil ku difaacaynin ee qarannimo difaacaya. Sheekh Shariif waa ninkii shala badda markii la gatay madaxweynaha ahaa. Inta madaxweynaha ninkii ahaa yuu ahaa weeye Soomaaliya. Intaasaa inii biyaaninaya. Anigu haddaan ahay gabar Soomaaliyeed, wadaniyad Soomaaliyeed, aan cidnana lacag ku siinin, cidnana qarash ka bixinin, ee xoogsata, ee dalkeeda iyo dadkeeda fiirinaysa, oo rabta ilmaheedii meeshay ku dalxiisi lahaayeen ama meeshay ku timid ay kaga doodaan iskuullada, oo quruxda Soomaaliyeed ay soo bansaaraan oo quruxda Soomaaliyeed soo bixiyaan. Badda Soomaaliya ninkii xukuumaddiisa lagu gatay maantayto inuu Axmed Madoobe caano shub uu ku caano shubayo oo la yiri ma aadi kartid. Teeda kale lama dhihin xor weeye qofka muwaadinka, lama dhihin Kismaayo ma tegi kartid, lama dhihin cid caana kuma caano shubi kartid. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif maantaa bixaysaa, soo ma ahaa? 24 hours ka hor inaad soo sheegtay ahayd. Dib ugu noqon, report soo qoro. Soomaaliyay, markay Soomaalidu runta sheegto, markay runta joogto, runta markay shala markaan qaylinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud u qaylinayay xukuumaddiisii, waxaad dhahayseen inta Minnesota huteelada garaacdaan oo aan soo dhawaynaynay dooni mayno. Waa idiin sheegay shala dooni maynada aad leedihiin, birina kan soo socda dooni maynaa dhihi doontaan. Sheekh Shariif markuu haystay dooni maynaad dhahayseen. Maxaad doonaysaan sun iyo kaakara u baabi'e? Maxaad doonaysaan dhulka Allaha Soomaali u jaree? Maxaad doonaysaan? Adduun weynahaan ka dacweynaynaa, Qaramada Madoobaan ka dacweynaynaa, qaxootiyadan ka dacweynaynaa. Soomaali meel allaale meeshii ay joogto, madaxweynayaasha wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Aasiya iyo Afrika jooga, please wada raafa, celiya dalkoodii ku celiya. Ha is cuneen, juudaan ha isku noqdeen, juudaan juudaan ha isku noqdeen. Ha la celiyo dalkoodii, ha lagu celiyo dalkoodii, ha lagu celiyo. Maxaa yeelay dalkoodii waxaa loogu celinayaa Soomaali waddanka ay yimaadaan ee nabadda haysta waa fidmeeyaan, koodii waa fadmeeyaan, gurigooda waa gubaan, kooda waa dumiyaan. 24 hours meel ay u socdaan. Waxaan ku ismay, waxaan idhi Soomaalidu Hindiyaan bay kasoo jeedaa. Hindiya waa wada tuug, waa wada beenlowyaal. Ballan ay qaadaan oo ay fuliyaan qof Hindiya ma arkaysid. Soomaali sinjiyadooda halkaasay kasoo jeedaa, halkaas ayay kasoo jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, intaad qaadataan oo dib isugu noqotaan oo dib isugu laabataan oo geed hoosta wada tagtaan, Ilaah baa idinku dhaariyaye, dib intaad qalin iyo buug u qaadataan, kii caqli lahow, kii oo aan caqli lahayn oo calooshiisa dhagaha loogu sheegay qabyaaladow, kii qurun dhagaha loogu sheegayow, waxba hadalkayga ha maqlin, iska caacayta. Laakiin kii kalow inta qalin iyo buug qaadatid, badda ICJ Kenya u taalla xukuumadee lagu gatay? Xukuumadee lagu gatay? Halkaas kusoo qora xukuumadda lagu gatay. Ma xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu gatay? Maya. Ma xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa lagu gatay? Maya. Ma tii ina Yuusuf Yow baa lagu gatay? Maya. Ma tii Salaad Cabdulaahi Salaad Cabdiqaasim Salaad Xasan baa lagu gatay? Maya. Ma tii Cali Mahdi baa lagu gatay? Maya. Ma tii Caydiid baa lagu gatay? Maya. Ma tii waxaa lagu gatay Siyaad Barre? Maya. Xukuumadda lagu gatay
Baddeenna oo dhulkeenna bililaqaysay oo dalkeenna shisheeye gacanta u gelisay waa Sheekh Shariif xukuumaddiisii. Car waa qofkii yidhaahda waa been, halkaa kusoo qora, halkaa kusoo qora. Sheekh Shariif waa laga gabanayay. Qofka hadduu asagu inta duulduulo god ku galo, god galo, asaga unbaa iska saari. Sheekh Shariif waa laga gabanayay, dadku waa xushmaynayeen, waxyaalo badan baa la eexinayay, inuu shiikh yahay, wadaad yahay baa loo qadarinayay. Dhaartii uu dhaartay baan ku qadarinayna. Uu yiri warqadahaas la saxiixay oo badda Kenya loo saxiixay aniga ima soo marin, ma ogeyn, baarlamaankaa saxiixay. Laakiin su-aasha idiin qabaa waxay tahay, Sheekh Shariifow, xukuumadaadii haddii baddii lagu gatay, ma inaad gaabsatid oo aashuun, ma inaad gaabsatid oo isgaabisid oo dowladda law obey the law and orders noqotid ba, mise waa inaad orodid oo aad dhagax iyo bam isku garaacdid oo aad dhagax qaadatid oo aad reemo tumatid oo aad iswaashid? Bal taas noo soo kala caddee. Annaga haddaan muwaadiniinta Soomaaliyeed nahay, dhaartii aad dhaaratay, Allah subxaana wa tacaala wax ka weyn kitaabkiisa ma jirto, aad tiri maanan ogeyn, ayaynu maxaan dhahaa kugu rumaysana, ayaanu kuu qaadana. Laakiin maanta markaad Axmed Islaan aad la safatay oo tiri waan ku soo caano shubayaa, ayay noo caddaatay meesha aad noo wadid, mugdiga aad noo wadid, inaa 2da bilood oo Nofembar iyo Octoobar iyo Nofembar oo noo haray, Sebtembar waaba dhammaatay, Octoobar iyo Nofembar oo noo haray inaad noo hodadaysid cadowgayaga, inay Kenya haddana maxkamadda inta tagto ku doodo Soomaalidii ayagaa isdirirsane, bal aan dib isugu noqona ee muddo kalena sii siiya ayaad raadinaysaa. Tuugadaad garabka siinaysaa, tuugadaad la socotaa, tuugadaad raadinaysiin. Maanta shirarka aad wadwadiin, shacabka aad shirinaysiin, ha lugoynina. Ilaahay ka cabsada. Nabad baan rabnaa, degaan baan rabnaa, dhulkayagii oo nabadaan rabnaa. Waddankeenna ma rabno oo baaba'ay, dalkayagoo la gumaystay ma rabno. Gabdhahayagii kufsi baa u dhinteen, wiilashayadii tahriib baa u dhinteen, qaar Al-Shabaab baa afka usoo duubtay, qaar badahoodii baa la gatay, qaar eeraboораdoodii baa la gatay. Dooni mayno kadaabiin, dooni mayno qaacidul wadaniyiin, dooni mayno dad aan diinta Islaamka sax ka ahayn. Waa diidne, mana yeelayno. Ee inta isdaba qabataan ninka sawirkiisu halkaa saaran yahay, Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi af gaalo iyo af muslimiin aan idinkugu imaado, mid aan idinkugu imaado. Hadda waxay aniga iga taagan tahay Shariif Xasanow af gaalo iyo af muslim, Shariif Sakiinow af gaalo iyo af muslim, Axmed Madoobow af gaalo iyo af muslim, Siciid Cabdulaahi Daani oo af gaalo af muslim, haddii laa kuu roon yahay Xasan Shiikow af gaalo af muslim. Dalkan badbaadu u baahan yahay, dalkan badbaadu u baahan yahay. Dalkan uma baahna in Kenya annaga naloo hoosaasiyo. Anigu Axmed Islaam waxba kama sheego, waxba ha caytama, tuug adaa ah, daba dhilif ah oo marna Amxaarada dabaha dabada u dhaqa oo kabaha u qaada, marna Kenyaanka u qaada. Af muslin iyo af gaala kii aa ku hadashaanba waa laydinkula hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay dalka iyo dadka u istaag, dowladda garab istaag. Law and constitution baa waddanka ka jira. Follow the law, no one above the law. Qof lawga ka sarreeya ma jiro. Xukuumad baa dalka haysata, ama isbaaraha kuu dhigato, ama hawaha kaa xirto, ama maxkamadaha ku soo saarto, ama ha ku xirto. War yaa idinku haystay xilka? Markaad xilka haysateen yaa idinku haystay? Yaa idin xabadayn jiray? Yaa idin cayrsan jiray? Yaa idin dhaleecayn jiray? Sacabadaa nii tubayne. Xasan Shiikow, ayadoo barafku da'ayo, barafku saa barafku u daadanayo, baanoo umul ah oo cunugayga yarkaa 2 bilood dhalan yahay baan kuu taagnaa aeroboorka, aan gacmaha saa kuugu tumaye. Maanta inaad Shariif Sakiin oo baddii gatay aad iila soo hor istaagtid, yaa aad ii soo hoos istaagtaan, taasini kama yeelayo. Waan diiday, waan diiday. Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad nin odaya noqotaa, waa nin oo nabadoona noqotaa, waa inaad madaxweyne dalka soo maray noqotaa, waa inaad sharaf shacabka ka samaysataa, waa inaad tuugadii inta qaadatay baddayadii gadatay oo dhibkaasna gelisay oo maxkamadda aad geysay documentigay saxiixeen, waa inaad ka soo safataa oo dowladda la safataa. Waa inaad runta u sheegtaa. Runta ragga kama nixiso.
Runtu ragga kama naxisa. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeyo, geeya Villa Soomaaliya, geeya iyo Villa Hargeysa u geeya, ha dhagaysto Shariif Sakiina iyo Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe iyo haddii laa kuurooya Dani iyo in allaale intii dowladda lugaha ku dhegana. Insha Allah, biidni Illaahi baari, maanta maalin aan ahayn baa maxkamad ku kulmi doonaa. Maanta maalin aan maxkamad, maanta maalin aan ahayn ayaan maxkamad ku kulmaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay horay noo wadaan, inay horay noo wadaan oo migistayaasha Xayla Maryanka, haddii kullu Alla kuu rooyahay, magafaha, haddii Ilaahay kuu rooyahay, wadaa sawaaxiliga sakadhuudhiga u daba dhaqaya, waa in dul mar kabaha lala dul maraa, waa in xabsi lagu wada guraasay u dhan yihiin, waa in lala tiigsadaa sharciga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamka u yaala, waa in lala tiigsadaa. Saaxiibayaal, rag baa meesha xukuma, 4 sanaa loo idmaday, afar kaliyo sideed kalena waa istaahilaan in loogu daro. Waddankuna waa soo jeestay, dalku waa soo jeestay. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waxa uu diidan yahay waxa weeye in Kenya dacwadii badda lala sii wado. Maxaa yeelay xukuumaddiisiibaa badda gadatay. Anigu taa kuma hor istaagayo. Sheekh Shariif waan taageerayay, intaa picturekiisaa wallkayga saarnaa. Waxaan dhahayay, Allah beriguu haystay lacagtaa bannaanka lala mari jiray, kana Al-Shabaab asagaa noo keenay, asagay kasoo talatay, Axmed Islaan asagu kasoo farcamay, iskuulladiisuu kasoo bixiyay, dugsiyaashiisa. Kenya baddeenna asagaa u gaday. Waxaan leenahay waa in uu dib uga fiirsadaa waxa uu samaynayo. Hadduu annaga muwaadiniinta Soomaaliyeed uu rabo niyadooda inuu hanto oo sharaftooda hanto oo dalka kan uu madaxweyne ka noqdo, waa in uu u hoggaansamaa sharciga. Ma rabna qarax oo ma rabna dil oo ma rabna dabadhilif oo ma doonayno shayaadiin, ma doonayno ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa iyo Looyacadde. Waxaan rabnaa in aanu noqonno dhig iyo udubkeed, inaanu noqonno wiil iyo gabartiis. Waxaanu rabnaa wiil iyo hooyadiis, waxaanu rabnaa wiil iyo sodogiis, gabar iyo sodohdeed, garabka in la wada qabsado, la is wada qabsado. Waddankaana qof kastaba mar buu taliyaa. Sheekh Shariif waa haystay, cidna ma soo faragashan, cidna ma maagin, cidna ma cayrsan. Xasan Sheekh Maxamuud waa haystay, cidina ma cayrsan. Cabdullaahi Yuusuf wuu haystay, cidina ma haysan. Cali Mahdi wuu haystay, cidina ma cayrsan. Allah u naxariistee, ayaga dhan waa wada dhinteen qaarkood. Ninka la yidhaahda Caydiid, Jenaraal Caydiid wuu haystay, cidina ma cayrsan. Qaasim Salaa Cabdul Ina Qaasim waa haystay, cidina ma cayrsan. Haddii ilaa ku roon yahay, Ilaahow aada beerka u dhiman. Maxaa nabad iyo nolol ku cayrsanaysaan? 4 sanay haystaan, afartooda sano waa dhammaysanayaan. Musuq maasuqii bay la dirireen, dowladdii bay noo dhiseen, lacagtii bay noo soo celinayaan, dayntii baana laga cafinayaa. Haddii laa kure lacagtayada aan weynay Xaawataaka ku sawirnay ee 1000-ka shilin ee 5000 ka taagan tahay ayay soo celinayaan. Dalka nabad bay ka dhigayaan, ceelashay noo qodayaan, beeraha naloo falayaa, adduun weynahay nabad nagala dhigayaan. Maanta waad aragtaan shirka 27-ka bilaabanaya. Haddii laa kuuraya Maraykan iyo Soomaaliya isku xireen. Baasaboorkiina idinkoo haysataan baad dalxiis iyo waxbarasho soo aadaysaan. Muxuu idiin tarayaa qabqable aan dhaafi karin gurigiisii? Muxuu idiin tarayaa qabqable aan Soomaaliya dhaafin karin Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar? Bal ii sheega, Ilaah baa idinku dhaashay, inta qabqable idin soo haysatay waxaad ii sheegtaan in ay keliya sharciga dhaafiyeen Qatar, Sacuudi, Imaaraad, Etoobiya, Kenya, Uganda. Waxaan ahayn ma dhaafi karaan. Saasoo ay tahay, Soomaaliya xatay diyaaradda kasoo duushaa intay timaado South Africa, turuu baasaboorkaaga uma aadan heli jirinin. Maxaad ka faa'iideen? Ama caytama ama ha caytaminima, ama cirka gala ama dhulka gala ama soo guurguurta, tuug waa diidnay, nabad baan rabnaa, waan daalnay. Xalaydaan anigoo shaqaynayo shaqadayadii ku jirna baa.
Store-kayagii dhan nin caddaana inta uu yimid buu yidhi store-ka dhan dhulkaa la simayaa. Waa la ogaa tii nagu dhacday. Cirka iyo dhulka adduunka waxaa is wada xiray askar ilaa nalaga soo saaray gawaarida yada, xataa guryaha yaga nala keenay. Noloshaasaan ku noolnahay. Dalkayagii haddaanu joogno waa isdifaaci karnaa, ciiddaa noo hiilinaysa. Dalkayagii haddaan joogno gaajaan ku seexan karnaa. Dalkayagii haddaanu joogno gaajaan kusoo toosi karnaa. Dalkayagii haddaanu joogno bannaankaasaan biyo ku cabbi karnaa. Waxaa ii damiir xumaa oo ii dadnimo xumaa in wiil Soomaaliyeed magacu meesha ugu qoraya qabiil ugu soo qorayo. War wallaahi baan ku dhaartay, waa tii kitaabka ku taallay, Khayrana inaan waxba iga gelin, Farmaajona waxba iga gelin, labadoodana inaan midna fir ii gelinin. Laakiin waxaan leeyahay dalka iyo dadka ciiddaan leeyahay. Soomaali baan ahaa, sankadhuudhi iyo Kenyaan ma ihi. Dalka anaa iskale, laakiin diidi maya ninkii shalay dalkayga gaday oo xukuumaddiisa lagu gatay ee ku dooday waa la ii hoosgeliyey, maantayto in uu iigu soo hogaamiyo Axmed Islaan oo uu yidhaahdo waan ku caano shubayaa, maantana uu qalalaaso Soomaalida dhexdeeda ka rido oo Kenya berri maxkamadda horteeda ugu doodo Soomaalidii baa isku dheganoo tahay maxkamadda looma hayee dib hana loogu dhigo. Waa diidnay, taasna waa socon waayeysaa. Siyaasadda kale oo ka soo gashay siyaasadda arrimaha dibadda Kenya way ku fashilantay, way ku fashilantay. Arrimaha dibadda siyaasadooda way ku fashilantay. Markaasay rabtaa annaga inay naga samayso jaajuus iyo dabadhilif iyo nin buuxsada kiishka. Dadkaan soo qabanayaa, raaliga ahaada. Maxamed soo qabanaya, Maxamed Cabdulla soo muwaadinima ku jirto waan soo qabanayaa. Asxaan meeshaan ma jiro. Dollar qaata diidnay, diintayada gata diidnay, baddayada gata diidnay. Nin aan sharciga iyo constitutionka nabad iyo nolol hadda u yaallo ay haysato aan ku soconayn waa diidnay. Waddanku 100% law enforcement buu ku socdaa. Ninkii raba dalka inuu ka baxo aysa soo report gareeya 24 hours. Waa lagu baarayaa, boorsooyinkaagaa la baarayaa, taleefonkaagaa la baarayaa, reasonkaa u socotaa la baarayaa, waxa dhan baa la baaraya. Muwaadin baa tahay, meeshaa doontid aad. Yaa sirta uu ka ay ka hayso Shariif, ninka la yahaa Sheekh Shariifna, sirta Kenya ka hayso iyo nambarada ka hayso, walla rag badan oo laga gagabanayo oo laga wareegayay baa ceybteedu next 2 weeks oo beri bilaabanaysa, beri ayay bilaabanaysaa. Maxamed, waan ku soo qabtay, soo qabso. Wiilkaas connectionkiisaa halaysan, wiilkaas connectionkiisaa halaysan. Waxaan leeyahay marka 300 oo qof oo idaawanaysa, barnaamijku wuxuu gaari doonaa 500 iyo 600 iyo ka badan buu gaari doonaa. Waxaan soo qabanayaa wiil oo maba ku jiraba, Isaaq Cokaash. Isaaqow, soo qabso haddaad online tahay. Soo qabaa tiri haddaayto kaamarada kuuma furna, kaamarada furo. 300 oo qof ay daawanaysaa. 300 oo qof waa inaad gaarsiisaan muwaadiniinta kale. Hadhow waxay gaari doontaa, hadhow waxay gaari doontaa 40,000, 50,000. Videogii aan maalintii dhaweyd soo duubay, Axmed Silaan ka soo duubaya ee walaalaheena Marian soo qabso. Marian waa soo qabanaya. Maria, soo qabso. Aaweyna Cukaash baa raadin.